Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta wadahan oo kale aad uga barateen barteena umuro dhowr oo caalamkan ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiisa aad ugu xarantihiin barteena. Barnaamijku waxaa isboosgareeyey shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid a kuwa loogu akhriska badan yahay dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zak Smartphones, Nairobi, Kenya. Haddaba kusoo dhawaada. Dabcan waxaan ku horumari doonaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba kulankeedii, kadibna City baan aadi doonaa. Wararkii kale dunida kubadda cagta baan hal iyo laba ka dhihi doonaa. Markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxay gaartay guul qaaliya. Guushaas waxay noqonaysaa teedii kale oo xiriira oo kulankii saddexaad oo markaasi u guuleysanayaan, waana wax positive kadib kulankii Champions League. Waxaad aragtay in horyaalka ay kaga horeeyey neecaw qurux badan oo aada u macaan oo ah neecawdii guusha ay helayaan reer Chelsea, islamarkaana baryahanba jawigaasi mayn arag. Waxay ku jireen jawi aada u liitay, islamarkaana xaaladan qurux badnayn. Xoguhu waxay tilmaamayaan in waqtiyadii ugu dambeeyay naadigan aad ay u dhibaatootay, islamarkaana ay u baahnayd jawi noocan oo kalea. Dabcan naadiga kubadda cagta markaasi Chelsea hadda waxaa leeyahay guushan Leicester garoonkeeda intay ay tagaan iyagoo away ah, weliba kooxda adag ee Leicester ah oo weliba xitaa kooxaha madax xanuujisa, in iyagu markaa qaabkaas ay ula ciyaaraan, wax positive bay iyagu noqonaysaa. 11 daqiiqa Ben Chilwell baa gool u dhaliyay, Kalidou Koulibaly baa assistiga sameeyey, laakiin 39 daqiiqa gool iyo gool buu ka dhigay Patson Daka, laakiin Kovacic oo Mudryk caawin ka helay ugu dambeyn candhala way curatay. Laakiin ogsoono kooda 45 daqiiqa markii ay ahayd waxaa gool caawiyey Enzo Fernandez oo isaguna caawin kale caawintii sameeyey. Weliba xitaa nink waa curanaya. Ogsoonow ninkii kale ee marka Mudryk ahaa, xiddig kaloo cusub ayaa haddana markaa caawin sameeyey. Wirtz, wiilkii Liverpool ee goolasha u dhadhalin jiray, waad ogeedano difaacii kooxda Leicester David Luiz timaha uga ekaa, timaha markaasi ku badnaayeeno, ninkaas isagu 87 daqiiqa casaan baa la siiyey. Saas bay markaa kooxda kubadda cagta Chelsea ku guuleysanaysaa. Guushan Chelsea waxay tahay mid aada u caawin doonta, sababtoo ah adigu waxay u baahnayd guul sidan oo kale ama jawi positive oo sidan oo kale ah, kulama xiriir inay guuleystaan, wax wanaagsan iyagu ay sameeyaan, xaalad qurux badan iyagu ay galaan, waxaasoo dhan wax wanaagsan bay ahaayeen. Dabcan marka sidaas laga hadlayo, nadiga kubadda cagta Chelsea hadda waxay kusoo dhawaaneysaa kaalmaha hadda ugu sareeya, kaalin 10aad bay ku jira iyagu. Waxa hadday badiyaan, haddaysa badiyin, iyago 10aad baa laga helaa, laakiin haddana 37 dhibic bay imanayaan. Kaalinta afraad iyagu waxa hadda ay u jirsanayaan dhibco markaasi koob iyo markaa waa 12 dhibic, markaas 12 dhibic oo nadiifa baa markaasi waa sideed, waa 11 dhibic marka la eego kooxda kubadda cagta kuwan Tottenham. Marka Unitedna waxay u jirsanayaan 12 dhibic, kaalin saddexaad bay ku jirtaa United. Marka nadiga kubadda cagta Chelsea positive-ka bay sameynaysaa, waana lagu ammaanayaa. Guul fiican oo qurux badan bay iyagu gaaraysaa, weliba xidigoodu baryahan ba roox qurux badan baa ku jirta. Haddii aanu halkaa kaga gudubno kooxda kubadda cagta ee Chelsea, markana waxaan aadi doonaa ciyaartii ka dhacday garoonka Selhurst Park ee magaalada London, garoonka kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Dabcan nadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba Man City baa ciyaaraya, sababtoo ah kulanka taageerayaasha Arsenal aad bay ugu xamaasadeysnaayeen, aad bayna u doonayeen inay daawadaan. Marka laga hadlayo, waxaad ka hadlaysaa kulan cajiib ahaa. Nadiga kubadda cagta Arsenal ay ogeyd wiilkeeda ninka lagu magacaabo Patrick Vieira in isagu la daawanaya, islamarkaana cajiib ay ahaayeen marka la eego wiilashiisa. Xogihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta Arsenal ay rajeynaysay in ugu yaraan Patrick Vieira, maadaama grinta Arsenal uu leeyahay, wax uun uga reebi karo kooxdan ama ugu yaraan dhibic markaasi laga heli karo, laakiin nasiib daro wixii la filayay waxaan ahayn baa dhacay. Marka la eego nadiga kubadda cagta Crystal Palace ma xumayn, afkaarteeda waan ka hadli doonaa. Bilowgii hore kooxda kubadda cagta Man City ama fursad ciyaar furan baa loo arkay, laakiin guud ahaan ciyaarta waan ka sheekeynaya. Haddaad tirahdid, waxaad ogaanaysaa inay ahayd ciyaartu mid adag, cajiib ahayd, ay adkeyd markaa in markaa khatar lagu sameeyo kooxda markaasi ay la ciyaarayeen. Waxaasoo dhan ba aad bay u adkeyd ciyaartu, waan ogeyn, waayo kooxda kubadda cagta Man City wax walba bay u sameysay sidii iyadoo natiijo positive ay uga heli lahayd, laakiin kuma aysan guuleysan. Markaas waxay ku dhibaatootay markaasi inay dhammaystiraan kubaduhu. Waxaad arkeysaa ninkii Haaland ahaaba isagoo goosha tegaya. Dabcan waxaad arkeysaa Grealish baa isku dayaya, Rodri shootkiisi waad arkeyseen. Qeybtii hore fursado badan bay heshay, lakin way awoodi waayeen. Maxaa sabab u ahaa? Yani laba block oo adag bay iyagu sameynaysa, markaana bas bay ku orgooyeen gooshu. Markastoo xidig kooxda kubadda cagta City, Haaland ha ahaado ama xidig kale oo weerarka Boxkiisa uu ku helo laba ilaa saddex xidig baa ku gadaaman si isagu markaa kubadda ama u tuuro ama markaa xidigaha kale ugu garaaco. Yacni nadiga kubadda cagta City waxay ku guuleysatay in iyagu fursaday abuuraan, laakiin haddana markaad fiirisid ma mira dhalayn, yani dhamaystirka ma jirin markaasi. Waayo fiiri, qeybtii hore waxaad garan karaysaa City in iyagu 0.69 lahaayeen, 72% kubadda haystay, haddana hal shoot oo target ay heleen. Shootkaas targetka waxaan ka hadlaynaa sideed shoot ay tuureen, mid un baa target ka noqday. Macnaha nadiga kubadda cagta ee Crystal Palace goolhayeedu maba gaaraysid ba adiga, intaasoo xidig baa markaa kugu gadaaman, chance aan ku siinaynin, kubad kasta kaa markaa qaldaya. Dabcan waxay ahayd waxa wanaagsan, macnaha one target iyo three off iyo weliba afar markaa la block galay bay qeybtii hore iyagu sameeyeen, laakiin qeybtii dambe waxaad moodaa kooxda kubadda cagta Man City in weerarkeedu ay xoojiso. Marka nadiga kubadda cagta Crystal Palace 90-ka daqiiqo horta iyagu wax shoot target ma aysan samayn, sabab ku aadan waad aragteenoo jaanisyada ay heleen kama aysan faa'iideysan. Haddii ay ka faa'iideysan lahayn, waxaan arki lahay natiijo kale wanaagsan ay sameyn lahayn. 70 iyo 68% kubadda haysteen, 14 shoot bay tuureen qeybtii dambe, afar kamida baa target noqotay kooxda kubadda cagta City. Dabcan Haaland makiinada goolneed 28 gool buu sii marayaa. Ninka makiinada cajiibka lama joojin karayo. Ninka mar walba waxaad arkeysaa isagu xaadir inuu ku yahay waqtiyada adag. Dabcan nadiga kubadda cagta City kulankeedu sidaas buu ahaa. Bavaria oo kale wiilkii Cancelo isagu waa dhalinaya, goolkiisii ugu horreeyay buu u dhalinaya haddii markaa City ay tahay, marka rikoorka buu isaguna gaaraya. Dabcan nadiga kubadda cagta Bavaria shan gool bay markaas sii marsiisay. Dabcan marka la eego kooxda kubadda cagta markaasi Napoli oo kale, iyaguna hogaanka waa sii dheereysanayaan, isla markaana waxaad aragteen maqaskii marka isagu Victor Osimhen isku dayey iyo weliba markaasi marka la eego Khvicha oo cadarada uu isagu sameynaya, canugaasi waa laga yaaban yahay. Haddana Napoli way guuleysanaysaa, wax wanaagsan bayna sameynaysaa. Sidoo kale Dortmund waa kuftay, isla markaana 2-2 draw baa lagu celiyay, Schalke bay ku hor kufeen, taasoo ka dhigan 50 ka mid ah in Dortmund ay heshay, isla markaana 50 points iyagu ay noqonayaan. Sidoo kale halka 52, yani laba dhibic oo nadiifa bay Bavaria ku haynaysaa. Macnaha sidaas buu horyaalka isku bedelayaa sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa. Xavi Hernandez, macalinka kooxda kubadda cagta, wararkii kale baan toos u galaynaaye. Waxaa leeyahay macalinka kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona waxa uu isagu diiday inuu ka hadlo bayaankii kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddaba wuxuu yidhi waa xaalad wanaagsan baan dareemaya, Holandeskana aad buu u fiican yahay, wax iska dabiici buu yidhi, waa tababartay. Marka la eego xaaladiisa aad bay u fiican tahay, isagu waa laacib ka socan kuwa kale, aad buuna noo caawin doonaa buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa in marka la eego markaasi inaad noqotid Fergusonka Barcelona, wuxuu yidhi horta way adag tahay markaasi waxaas oo kale, waayo in madaxweynuhu i amaano wax fiican waaye buu yidhi, isla markaana kelmado positive isagu iga sheego, laakiin haddana inaan noqdo isla Alex Ferguson wax adag buu leeyahay. Messi iyo weliba markaas Ronaldinho ama aan la bardhiga buu yidhi aniga Robert Lewandowski, sababtoo ah waa hogaamiye caqliyadiisa aada uga duwan kuwa kale, raba markaasi mar walba inuu caawiyo, dhiirigeliyo xidigaha. Marka wuxuu leeyahay Lewandowski ninkaa waa wax kale, markaas idinku waxaa doontaa iska sheega, laakiin aniga wuxuu yidhi ninkaan nin tagay wa. Haddaba sheekooyinkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta waxaan ka hadli doonaa, isla markaana aan soo bandhigi doonaa nadiga kubadda cagta ee Napoli wiilkeeda ninka lagu magacaabo Victor Osimhen. 197 kulan buu isagu ku gaaray 100 gool oo markaa isagu ku dhaliyey. Lionel Messi 210 gool buu isagu markaa boqolkiisa gool ku gaaray. Ronaldona 300 oo kulan markuu ciyaaray 100 gool markaas buu isagu maraya, rikoorkaas isagu gaaray. Marka Ronaldona xaalkiisu waa sidaasi. Nadiga kubadda cagta markaasi nadiga caanka taqaanaan Liverpool, wiilkii Naby Keita waa ka tegaya, wadcigiisa xaaladda aad bay u xun tahay. Liverpool inuu sii joogayo looma maleynayo, weliba June soo aadan waa ka bixi doonaa markaasi ninka lagu magacaabo Naby Keita. Xoguhu waxay tilmaamayaan in ninkan isagoo kooxda uu ka danaysanayo, sida kelmaddu macno u leedahay. Ma doonayo marka waqti kale inuu kusii lumiyo, wuxuu doonayaa in kooxdan u macsalaameeyo. Waxaan ka hadlaynaa Naby Keita. Marka Naby Keita waa ka tegi doonaa, nadiga baa danaynayso Inter Milano iyo weliba kuwa kale wadankaasi Talyaaniga ka dhisan. Haddaba dood fara badan baa dhex martay ninkii ahaa markaasi nadiga kubadda cagta ee Jarmalkana u dhashay awil Bastian Schweinsteiger iyo De Gea baa dooday waqtigii Schweinsteiger isaguu joogay nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United. Waa la wada hadlay, waa la sheekeystay. Wuxuu yidhi wuu ii imaanaya De Gea. Marka imid wuxuu yidhi Aniga iyo yaa fiican buu yidhi Manuel Neuer, miyaan ka fiicanahay buu yidhi aniga? Marka maya, maya, ma adi kama fiicnid buu yidhi, adi mustawahaaga waa ka duwan yahay. Aad buu iga carooda buu yidhi, laakiin markii dambe sababta waan u sheegay buu yidhi. De Gea laacibka ugu fiican afar jeer oo hatee 32 jirkan, xaaladda hadda marka cajiib uu ku jiraa, laakiin wuxuu yidhi mar walba waa ii imaanaa dhah, waxaynu ii sheegaa, wuxuu leeyahay buu yidhi kulan buu si fiican u ciyaaraya, haddana wuxuu leeyahay haye aniga sooma fiicni. Waxaan leeyahay yidhi maya, maya, ma soo dhowidba, waa caroonayaa buu yidhi. Marka waqtigii isagu la joogay buu ka hadlayaa Besan Van Gaal isagu uu keenay markaa.